Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sarahan dhadheeraad arkaysaan uma soo bandhigayo wax kale, waxaan usoo bandhigaya oo keliya hadalkii ra-iisul wasaaraha ka yimid iyo sida nasiib darada uu ahaa, iyo dabcan sarahan tusaale inoo yihiinoo cid annagoo kale ayaa dhistayoo, macnaha ma ahan mathalan jinni inuu dhisay ama cirfiid uu dhisay ama xayawaanaad yani waaweyn oo maroodiye iyo adduun iyo nibiri inay dhiseen. La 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 la, dad annagoo kalaa dhisay, xoogooda aaminsan, aaminsan inay wax qabsan karaan, aaminsan dowladdii loo dhiibay in ay siday tahay ugu shaqeeyaan, ma ahan inay ka shaqaystaan. Hadalka ra-iisul wasaare waan idin shidi doonaa. Wallahi waxaan ku tilmaami karaa waa nasiib darro. Tusaalaha aan ka hormarinayo waxa weeyaan, intaan hadalkiisa idin shidin, weliba qaybta dambe ee gadaale, fadlan si fiican dhagaha ugu dhiga qaybta dambe ee gadaale ee ra-iisul wasaare uu ku hadli doono. Macnaheedana ma ahan hadda hadda waxaan samayn kartaan, macnaheeda ma ahan saana wax u qaadan fadlan. Tusaalahayga waxa weeyaan, marka ka waran guri ayaa lagu dhiibay, lagu yidhi gurigan macnaha waa wasakh, nadiifi. Adiga hadda mas-uul lagaaga dhigay, furiyaa laguu soo dhiibay, dhab gacanta lagaa saaray, waad soo baxday, gurigaad furtay. Markaad gurigii aragtay meeska wasakhda siduu isu dhex daadsan yahay, siduu isu macnaha yacnihi u yaallo kada, waad naxday. Waxaad tidhi intaad soo jeesatay ciddii furaha kuu dhiibtaa, waxaad tidhi gurigan waa wasakhe. Markaasaa lagu yidhi soo tii aan kugu dhiibnay furaha, aan kuu siinay mas-uuliyaddan, aan kugu magacuhnay inaad guriga nadiifiso, inuu wasakh yahay aan kugu dhiibnay dabcan. Marka inaad noo sheegto inuu wasakh yahay maxaa ay dabcan soo kordhinaysaa? Furaha adaa qaatay, adaa lagu dhiibay. Tusaalahaasi ma fahantay? Haddaadan fahmin aan kuu kala dhigdhiga. Marka yacni dowlad ayaa loo dhiibay, adinkaa madax kahaa la yidhi, qabtaa la yidhi, lacag ayaa lagu siiyaa. Wuu soo istaagay asaga, horeyna madaxweynaha 20 mar u soo istaagay. Waxayba taagan yihiinba guriga aad noo dhiibteen Soomaaliyey waa wasakhe, tuugnimaa ka jirtee, musuq maasuqaa ka jire, daahfurnaan la'aanaa ka jirtee, waana waardiya, ciidamo shisheeyaan waardiya, iskama bixin karna mishaaraadkii, waxba ma haysanee, tabcaanaa nahaye, tuugaa nagu jirtee, intaan nahaye, dadaa waddankii raba inay goostaane, waddanka waana laga qaadan lahaaye, asxaanaa noo sameey. Yacni waxaad u malaysaaba inta inaga nagu soo jeesteen leeyihiin waxaad noo dhiibteen waa nagu gaadeen, saan uma malaynayn oo kale. Yani cajiib. War haddii aadan awoodin inaad gurigaa nadiifisaan, imisa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa iyo kartidaa siiye naga buuxda ku jirta ummaddan, macnaa hore u dhaqaajin karta, samayn karta waxa aad samayn kari la'dihiin. Almuhim, hal mar ra-iisul wasaare hadalkiisa aan idin shido, kadib ayaan insha Allahu tacala ku darsana waxaan ku darsanaya.
Midnimada oo halis ku jirta waa aragti, waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli inagoo layna tunjilecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii laysku ogaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo waxuun aan samaysano. Waad ogtihiin qawaaniinta gacan kuma jiraan hadda, way ka baxeen. Gaza is good example. Hadda markii la fiiriyo jira Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay-ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayladhaan ka soo yeerin oo aan go-aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waayo. Waxaa la yidhi waxaas idinkay noqsaysaa, ninkii xoog leh ayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka kutusinaysaa dalkan aan xuduudihiis furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qayb ka mid ah wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ee meeshan laga rabaa. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la-aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita.
Oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan.
Okay, marka intaa maqasheen, maxaa idinka baxay? Run ahaantii aniga waxaan kusoo koobay saddex. Waa laga yaaba in aad afar hesho, shan inaad hesho, lix hesho, toddoba hesho. Kolley saddexaan kusoo koobay, muhiimin ila ah dabcan. Midda ugu horeysa waxay tahay musuq ayaa uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo daahfurnaan la'aan inay jirto. Yacnii gurigii uu soo galay wuxuu ku arkay musuq iyo daahfurnaan la'aan. Imise sano haddii ra-iisul wasaare yahay? Waad ogtihiin, 3 sano taqriiban, soo maahan? Okay, intaasoo waqti ah oo uu helay ra-iisul wasaaraha ma uusan bedelin waxba, ma hagaajin waxba. Musuqii iyo daahfurnaan la'aanta haba yaraatee lama uunan dagaalamin. Wuu fiirsaday. Markuu waqtigii soo dhaway inoo sheegayaa intaas lacag uu qaadanaya, mushaar uu qaadanaya. Midda kale, tabardari ayuu sheegay dabcan, oo macnaheeda yahay in la waardiyeyo, la biilo, in macnaha yani ciidamo shisheeye ay wadankii joogaan, in dhaqaale ama yani dhaqaalaan ula jeedaay iyo dakhli unan jirin oo kada. Okay, cidday ahayd inay kobciso, cidday ahayd inay waqtiga ay heshay ka faa'iidaysato oo dhaqaale darida, tabardarida, ciidan la'aanta, ciidamada shisheeye, dadka macnaha wadankii noo jooga ee waardiya ayaga, cidda ay ahayd inay arrintaa oo dhan ka shaqaysa ayay ahayd. Soo ayaga ma ahan. Hadda markuu waqtiga uu ka dhamaanayo inuu noo sheego, nala wadaago, ilaah baan idinku dhaarshee, maxay idinla tahay? Waa midda labaad. Midda saddexaad ayadana kasii daran, wuxuu leeyahay adeegyo ma bixino. Cajiib, cajiib, cajiib. Tanaaba iigu daranba, haddana iguma darna, waxba waxbaa kasii darane. Siday ahaata way kala daran yihiine. Macnaha adeegyo ma bixino, adeegyada aan bixinana aaday u liitaan. War adeeg in uu liito iyo inaad bixiso horta labay kala tahay. Adeegyo waa liitaan waana bixinaa, macnaha marka sida aan dhahno, yacni waa ay u liitaan, sababta keenaysa waa maxay? Macnaha ma tabardariyaa jirta, ma tayaan jirin, ma macnaha dhaqaalaan jirin? Waxaa oo dhan ma jiraan. Laakiin ka waran shan qof howl ay qaban karto haddaan 10 qof u dhiibo oo kulligooda ku mushaar qaata? Shantii qaban kartayna ma qabanayaan, shantan kalena ku mushaar qaadanayana ma qabanayaan. Meesha waxaa ka imaanaya waa maxay marka? Musuq maasuqii ayagaa sameynaya. Yani dhinaca kale, adeega marka ay bixiyaan oo liita, sidoo ku liitay, soo isla xisaabtan la'aan ma aha? Soo in ciddii wixii loo diray inay samaysay iyo in kale la jeegareeyo sooma aynan ahayn? Soo in ay shaqo timaado iyo in kale in la fiiriyo sooma aynan ahayn? Hadda kor waxaan xusuusanayaa Doctor Bayle, wasiirkii maaliyadda hore, oo yidhi xafiiskii markaan imid bilihii ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey, waxaan la yaabanaa, uu yidhi, sidai horta wax u socdaan, indhahan taagtaagayay. Macnaha waxaan arkaya, uu yidhi, dadkii xafiiska ay ahayd inay usoo shaqo tagaan oo mishaarku ku qaadanaya, shaqaalihii xafiiska ahaa, waxayba iska socdaanba, mid 10-ka subaxnimo u socdaa, mid 11-ka u socdaa, mid kada, yani qof imaanaya maba jiraba. Ballan oo kalaan samaynayna mararka qaarkiisa, uu yidhi, oo ah shir iyo wadatashi iyo ilan xafiiskii wasaaraddii iyo in la iswareystaa la doonaya iyo la xisaabtamee. Marka la ballamo, yidhi, 8-da subaxnimo, kan ugu soo horeeya 1-da ama 12-ka uma socdaaba. Arrintii aadan ula yaabuu yidhi. Ayib, ka waran haddii marka uu yani xilkiisa dhammaadkiisa uu soo dhow yahay oo noo sheegi lahaa arrintaas, oo dhihi lahaa arrintaasaa jirtayoo macnaha tabardaridaasaa jirtayoo xilligaas iska imaanayeen, yani waa inaad wax ka beddeshaa. Dabcan waa tii ay ku dadaaleen inay wax ka bedelaan. Oo ra-iisul wasaare Khayre waa tii haddee kulkuleel uu muujiyayo, xataa uu dhaha wasiirada waan idin casilayaayo. Almuhim hadda kuma laabanayo, laakiin duldulaale inay jiraan, in rafaad uu jiro, inuu dhibaato jirto, dabcan waa la ogaa. Sababtaasaa la idinku dhiibay inaad wax ka bedeshaan. Sidaasoo kale canshuuraad qaadaan 400 iyo miya adiga ku dhowaad nus milyan, yani 500 ku dhowaad hadda ogow oo milyan ay dowladda canshuur ahaan u qaadaa, canshuuraha kala duwan. Mishaaraadka baxa ayagoo ay badan yihiin aan ognahay, waa sax, laakiin waxaa cajiib ah khidmada aad bixisaan dadka mishaarada qaata maxaynan hooshooda u qabsanayn? Maxay tabardarida iyo noocaasi iyo macnaha ay u jirtaa, yani wax liita inaad bixisaan? Cajiib. Waddanka meesha aad ka degan tihiin, caasimadda, intaas aragti nooga filan. Almuhim, Soomaaliyay, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii waxay leeyihiin xaaladaasaa jirta, gurigii loo dhiibooya bay aaban yihiin oo yani waxay leeyihiin waa wasakhayseen samaynaa. Bal maxay idinla tahay? Subxaan Allah. War isla xisaabtan haddoonan jirin, ciddii wax loo dhiiba haddaanan la dhihin waxa aad qabatay ee aad lacagtan ku qaadanayso itus oo itaabsi haddaynan jirin, weligeed arrintan way soo lalaabanaysaa. War dadkan aad iska magacaabaysaan waxna aanan qabanayn, fadhiidka ah, adinkaba aad ka mid tihiin, Ilaahay ka baqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة.
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.